Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa fanaanada weyn, fanaanada caankaha ee Mrs Xiis oo mar kale afka furatay kadib markii ay sheegtay in walaalkeed oo dhowaan muuqaal ay soo duubtay ay sheegtay in lagu dhaawacay bartamaha magaalada oo xabad lagu dhuftay, ayaa mar kale boggeeda Facebooka waxa ay ku soo qortay in walaalkeed haddana isaga oo dhaawaca lagala baxay ee xaafadooda iyo gurigooda. Mrs Xiis waxa ay sheegtay in adeerkeed oo meyd ah sidoo kale xaafadooda uu u yaallo. Haddaba hadalka Mrs Xiis ee boggeeda Facebooka ay kusoo qortay ma aha mid la dhayalsan kara ama laga aamusi karo. Waxay tiri Mrs Xiis: "Walaalkay oo mar labaad lala baxay isaga oo sakaraad ah, shalayna aad xabad ku dhufateen oo kaadida laga qaado oon socon karin, walaalkay noo dila oo aan aasanno bes, waa intaa uun. Dulmi intan ka badan ood nagu samayn lahaydeen ma jiro. Adeerkay oo meydahna wuu noo yaallaa, tol naga kiinceliyana ma lihin. Ilaahay muu hadlo talow ou ka hadlo dulmigan? Kolley waa disheene, meydkiisa na siiya ama naga iibiya. Waan ku qasbannahay meydka walaalkay in aan iibsanno, waanan ogahay in aad dilaysaan. Awoodda Allaah ayaan sugaynaa." Hadalkan ma ah mid la dhayalsan karo ka soo baxay fanaanada caankaha ee Mrs Xiis. Dhowaan unbay ahayd markii ay ka cabanaysay dulmi iyo dhibaato markaasi loo geystay iyaga ka qoys ahaan, kadib markii ay sheegtay in walaalkeed bartamaha suuqa lagu toogtay, si badheedh ahana xabad loogu dhuftay. Haddaba walaalkii dhaawac ahaa ee guriga u dhex yaalay ayaa la sheegay in mar kale haddana guriga lagala baxay. Ilaa iyo hadda lama sheegin, iyadana ma aysan sheegin goobta la geeyey iyo halka uu ku sugan yahay, laakiin waxay xaqiijisay in guriga lagala baxay, ayna u badan tahay sida iyada afkeeda ay ka qireyso in la dili doono. Haddaba fanaanadan waxay tirsanaysaa dulmi badan oo weliba iyaga qoyskooda si gaar ah markaasi loo dulminayo. Dhowaan waxay sheegtay in ay ka haajiri doonaan deegaanka, islamarkaana shakhsiyaad gooniha ay uga guuri doonaan deegaanka. Waxayna sheegtay in qaab markaasi hayb ahaan ah iyaga loo beegsanayo. Haddaba waa ceeb iyo fadeexad in markaasi qof dhowaan lagu eedeeyey maamulka deegaanka Soomaalida iyo ciidamada deegaankaba in ay si badheedha xabad ugu dhufteen oo dhaawac ah oo kaadida laga qaadayay oo guriga ku sugan, in haddana lala baxo oo markaasi indhaha bulshada markaasi lagu soo jeediyo maamulka. Markii geesta kale la fiiriyo, maamulka deegaanka muddooyinkan dambe waxay qaadayaan tallaabooyin aan markaasi horey looga baranin, kuwaas oo si toosa hadda dadka markaasi u tooganaya. Maalin un ka hor ayay ahayd markii degmada Hororeys lagu toogtay mid ka mid ahaa dhalinyarta u dhalatay ee deegaanka, oo la sheegay sababta markaasi ciidanka ay u toogteen iyo waxa markaasi ku kalifay in rasaastaasi lagu furo. Maalmo ka hor ayay iyadana ahayd markii aaggaasi Wajaale isagana wiil kale lagu dilay, oo isagana la sheegay in ciidamada deegaanka ee goobahaasi joogay ay rasaas ku fureen, kadibna rasaastaasi uu ku dhintay. Haddaba Mrs Xiis hadalkan xalay ay barteeda Facebooka kusoo qortay waa mid si weyn dareenka bulshada u kicinaya, sidoo kalena deegaanka Soomaalida gelinaya xaalad hubanti la-aan ah. Haddii marba dadkii dhaawaca lala baxayo, haddii horey loogu eedeeyey maamulka in iyagu wiilkani ay dhaawaceen, islamarkaana xataa fanaanada ay sheegeen in afka la qabtay oo loogu goodiyey in aysan baraha bulshada ka hadli karin, dhibaatada loo geystayna ayna dadka la wadaagi karin, haddana ugu dambeyn ay ku qasbanaatay in kaleeb yar ay soo duubto oo baraheeda bulsho ay soo gelis. Si weyn ayaa looga hadlay dhowaan Mrs Xiis iyo sidoo kale dhibaatada markaasi ay walaalkeed qaybo ka mid ah ciidamada deegaanka ay u geysteen. Waxaa soo badanaya dulmiga markaasi lagula kacaya shakhsiyaadka markaasi caanka ka ah deegaanka Soomaalida.
Waxyaabo waxaa jira aan la taabanin oo lama taabtaan ah, oo haddii la taabtana markaasi dareenka bulshada uu kacayo, islamarkaana ay u badan tahay in kacdoon bulsho uu ka dhasho, sida fanaaniintoo kale, wariyaashoo kale, dadka sumcadda ku dhexle bulshada markaasi la dhex joogo waa lama taabtaan oo waa dadka inta badan la iska ilaaliyo. Haddaba maamulku waxaad moodaa in ay qaab indhala-aan ah waayadan dambe ay falal guracan uga sameynayaan gudaha deegaanka Soomaalida. Weli waxaa xidhxidhan afar dhalinyaro ah oo markaasi lagu eedeeyey waxyaabo iyagu aysan samaynin, islamarkaana aan wax markaasi xaqiiq ah aan loo hayn. Waxaana maamulka deegaanka hadda la xisaabtamaya oo si gaar ah indhaha ugu haya hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale hay-adda u dooda ee xuquuqda wariyaasha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CPJ. Waxaana dhowaan lagu eedeeyey in maamulka madaxweyne Cagjar ay dadka ku xadgudbayaan, markaasina xuquuqdii aadanaha markaasi si tacadile loogu jeesjeesay. Arrintan ayaa imaanaysa xadhigga dhalinyartaasi oo iskugu jira wariyaal, samafalayaal iyo qaar xilal hore uga soo qabtay maamulka deegaanka Soomaalida. Intaasi waxaa kaaga daran in maamulku iyo ciidamadu hadda ay qaadayaan tallaabooyin badheedh ahaa oo dadka si toosa guryahooda loogala baxayo, sidoo kalena si toosa dadka loo tooganayo. Dhimashada hadda waxaad moodaa in ay noqonayso sidii maamulkii hore ee Cabdi Iley. Haddii marba bartamaha magaalada qof lagu toogan karo, haddii rasaasta si hubanti la-aan ah dadka loogu furi karo, haddii qofka dhimashadiisa aysan wax weyn ahayn, haddii madaxweynihii deegaanka Soomaalida markii qof uu gacanta maamulka ama ciidamada uu ku dhinto uu isagu baraha bulshada kusoo qorayo qofkii dilmo u baahan ama markaasi wax dhintay inuu arko u baahan xabaalaha ha tagaan, haddii la rabay halkii uu ka tacsiyeyn lahaa inuu ku jeesjeeso, haddii odayaashii dhaqanka markii hadla isdhahaan la caburinayo, afka intii la qabto qaarkoodna jeebasha loo buuxinayo, warbaahinta la horkeenayo oo laleeyahay beeniya arrintaasi oo ka hadla baraha bulshada, waa saansaan markaasi u muuqata in maamulka deegaanka Soomaalida ay ku jiraan waqti gabaabsi ama waqtigoodii ugu dambeysay, si la mid ah maamulkii iyaga ka horreeyey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhaliilo kala duwan markaasi wajahaya iyo mucaaradku aada u xoogeysanaya, hadday noqon lahayd qurba joogta iyo qaran joogtaba, ayaa hadda waxa u muuqdaa in uu ku dhiiranayo in tallaabooyin kasta iyo ficil kasta oo ciidamada deegaanka iyo maamulkiisu ay qaadaan inuu ku qanacsan yahay, islamarkaana uu ka dhigayo mid waxba kama jiraan ah ama mid iska sahlan. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay waa mid wax walba hadda hubanti la-aan ku wajahaya, kadib culaysyo badan oo dhanka mucaaradka ay ka soo fuulayaan. Waxaana sidoo kale fooda nagu soo haysa doorashadii dalka ka dhici lahayd iyo deegaankaba, taasoo u muuqata in xataa madaxweyne Mustafe uusan gaaraynin waqtigaasi doorashada. Haddii uu gaarana ay noqon doonto waqtigiisii ugu dambeysay ee markaasi uu deegaanka maamulo. Haddaba daawadayaal, Mrs Xiis iyo sidoo kale ee cabashadan ay ka muujinaysa maamulka deegaanka iyo ciidamadaba waa mid u baahan in si dhab ah looga kuurgalo, si hoosena loo fiiriyo. Dadka tabashadooda waa in mararka qaar loo dhega nuglaado oo si hoose in loo xaliyo laisku dayo. Wixii kasoo kordha daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Idam Allah, nabadgelyo.